Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aanu ku soo urureynay gabayadii kala duwanaa ee ay ka koobnayd suugaanta Soomaaliyeed ee hodanka. Haddaba maanta waxaanu idiin soo gudbinaynaa oo isagoo maqal iyo qoraal labadaba aan la wadaagaynaa gabay ka mid ah gabayaashii uu tiriyey Maxamed Cumar Dage oo magaciisa la yidhaahdo Galladaha Ilaahay. Haddaba sida la sheego, waxaa xilligii Maxamed Cumar Dage noolaa xilli ka mid ah soo maray abaar ama jiilaal aad u adkaa oo roobkii la waayey oo xooluhu leedeen, dad iyo dunyana maaragtay haraad u dhinteen. Jiilaalkaas ama abaartaas oo magaceeda la oran jiray Subaxyo Badane ayaa waxaa dhacday in Ilaahay raxmadiisii uu keeno oo abaartii dadka in badan haysay oo dad iyo dunyaba dhammaysay laga soo doogo oo roob iyo barwaaqo meel walba ka dhacdo. Haddaba markii intaasu dhacday ayaa waa dhalinyaro iyo xaalkeede oo roobkii xilligii roobka yimid oo abaartii laga soo doogtay ayaa dhalinyaro ka mid ah dhalinyaradii deegaankaas oo la oran jiray Gar Loo Gube ayaa waxay qabsadeen dhaanto ama ciyaar hadba sida aad u taqaanaan. Haddaba markii dhalinyaradaas ciyaartii qabsadeen ayaa Maxamed Cumar Dage oo gurigiisa ardaagiisa jiifay ayaa maqlay dhaantada iyo ciyaarta iyo wax la garaacayo. Intaas kadib Maxamed Cumar Dage ayaa meeshii ka kacay, wuxuuna tagay dhaantadii, wuxuuna tiriyey gabaygan aan idin soo gudbin doono oo la yidhaahdo Galladaha Ilaahay, kaasoo uu dadka ama dhalinyaradii ciyaarta maraysay ku xasuusinayo abaartii lasoo maray, rafaadkii lasoo maray iyo inaysan maaragtay nimcada iyo raxmadda Ilaah siiyey aysan ku kibrin oo dhibkii soo maray oo intii looguto dad ay xoolo ka dilay aysan ilaawin. Wuxuuna ku bilaabay sida tan. Nimanka gaardinahayow waxaan idin garwaaqsiiyey, ummad gudhiye goortuu dhacay uunku kala giigay, gaajada markii loo dhintiyo gubayadii oonka, gar loo gubay in joogtiya markii gacalku eedoobay, gabdhihii iyo xigaalkii markaan garan aqoon weynay, ee adhi haweenkii gabiyo gabadhii raacaysay, ee garhabaas laga tegiyo giiranow sumalka, gandaalkii habboonaa markii giiran laga xooray, gurgurqaadku goortuu jilciyo gaatiyaha awrku, gallaydii golweyn tiilay markaan ganac ku soo weynay, ee gaanidii naaxday iyo goolkii la idlaystay, geelii dhalayay markuu milicda gowriiray, geeyaha habaaskale markay gabantu hoos tiilay, ninkii gabal aroorshaba markuu rarayay gaadiidka, goglo iyo gayiga loo degay iyo xero xun gaafkeeda, goofkii tagaabeeye iyo tan iyo gees dheere, goon ma waaye iyo intii tooma laga gaadho, gaawaale xaaxi iyo dhariye geestiisa, xidhkii gowla laaliya gabriyo miiro gudahooda, garasley gargoorkii dusha gowlo iyo laago, gumarey guryaha ila goonyo iyo qaali, golduulaan garaac iyo tan iyo geeska coboley ah, gurokaraadkii arlada markii gooshin laga waayey, galaal xoorku markuu dhacay ee gaadhkuna idleeyey, gabagabo xoog leh markii goodir laga buuxshay, gamco hoorsi mirihii markii xoog la guran waayey, giblo lama tumaynin iyo gurbaan laga gigsiiyaaye, waa tii ciyaar laga go'iyo guuxii dibadeede, waxa lagu gataatacahayaa sow gudda ma aha, war galladaha Ilaahay maxaa gabay abaalkooda, war gaardigeeniyo dembigu sow guracan maahan, ayuu yidhi Maxamed Cumar Dage.